Lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha qaranka iyo inta la socotay, dhallinyarada isa soo xulatay ee ah ubaxii Somaliland ee hortayda fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharafay ii tahay anoon ku talagelin galabta inaan dhallinyaradiinnan quruxda badan ee caqliga badan ee dareenka waddaniyaddii ku jiro, dareen xisbinimo odhan maayo, dareenka waddaniyaddii ku jiro, inaan kala soo qayb galo casuumaddaa casumteen madaxweynaha. Waxaa sharaf ah oo aanu idinka mahadnaqaynaa idinka iyo Nawaal oo la yidhi way soo curisay hawsha oo maskaxdeeday arrintanu ka soo dhalatay, idinka ajiibay ee wakhti siiyey inaa aqoontaa kororsataan, sidaa ugu gudbisaan shacabkiinna, siiba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa tallaabo loo qaaday xaggii sax ahayd ee waddaniyadda ahayd. Waxaad mooddaa Somaliland inay waddaniyaddu ku yar tahay. Waddaniyadda in anfacda, qabyaaladii waxba ma tarto. Waxaa laga shaqaynayaa ee loo dadaalayaa min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya waa mustaqbalka intiinan iyo inta idinla mid ee reer Somaliland ee dhallinyarada ah. Haddaa ku doorateen xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi inuu mar labaad ku soo noqdo, waxqabadkiisii hore iyo waxqabadka dambe ee lasoo bandhigay, taana waa ku mahadsantihiin oo caqli saliima ku fikirteen. Waxaa hubaala mustaqbalkiinnii weeye waxaa loo tabcayaa odayaasheedan waaweyne. Kolley aniga dadka kale waa dhalinyaro, aniyo madaxweynaha iyo inta kale. Dadka qaar baa is yidhaahda madaxnimadu waa raaxo. Madaxnimadu raaxo maaha, waa dhib, waa mas-uuliyad aan dadkii wada saarayn oo in yar saaran oo intaa dhib ku ah qofkii damiirkiisu dareemayo. Waa mas-uuliyad loogu talagalay in dal iyo dad iyo ummado lagu horumariyo. Markay sidaa tahay, qofku markuu 70 gaadho ama dhaafo retire buu qaataa. Maxaa kalifaya in mar labaad laysa soo sharaxo? Ma kursi jacayl baa? Ma dal jacayl baa? Ma dad jacayl baa? Maxay tahay su-aashaa? Jawaabteedu waxa weeye, oo kollay madaxweynaha maanta aan la safanahay Muuse Biixi iyo anigu aanu iskaga dareennahay, dalka qabyo badan baa taalla. Dal caadiyana maaha, waa dal aan ictiraaf gaadhin, waa dal halgankii uu horeba ugu jiray weli ku jira ilaa geediga ku gaadho in la aqoonsado, caalamka ka mid noqdo. Markuu sidaa yahay, ninka ay taasu u muuqato ee raadkeedii haya ayaa loo baahan yahay in lagu celiyo. Waana sidaa idinku garateen, annakuna aanu garannay. Laakiin bahashaas waa rafaad. Habeen oo dhan dhib baa lala seexdaa, maalin oo dhan dhib baa lala soo toosayaa. Inta dadku raaxaysanayo adigu waad soo jeedaa, maskaxdaadu ma degana. Waxa ku saaran dal khayr caadi ah oo extraordinary ah oo cadowgiisu badan yahay oo dhib badan soo maray oo iminkana doonaya dhibtii inuu ka baxo, kaga baxo, inuu caalam ka mid noqdo, hareerahana la haysto. Dad bay la fududahay arrintaasu. Waxaana ku kala garan doontaan caalamka iminka waa tuulo qura. Waxaa gashaan dareenka Somaliland ee Xamar yaalla doorashadeeda, dareenka Somaliland doorashadeeda ee yaalla Kismaayo, dareenka Somaliland ee Boosaaso yaalla. Dadku cadowgeennu yuu la socdaa, yuuse diidan yahay? Cidduu diidan yahay muxuu ku diidan yahay? Waxaa la ogaaday oo imakuun xaqiiqo noqotay dhowr iyo 30 sanno ka hor, dhowr iyo 30 sanno in soo tabcaynay, sannadahan ugu dambeeya unbay xaqiiqo noqotay inay Somaliland iyo xukunkeeda iyo madaxdeeda maanta ka dhab tahay in Somaliland la ictiraafo. Intii hore oo dhan gorgortan bay ku jireen, way quusteen. Markay quusteenna waxay leeyihiin qoladan ay ka dhabta tahay Ilaahay ha idin dhaafiyo. Waxaa la yidhi masaajidada inaga habaaraan qoladeenna Kulmiye iyo madaxweynaheenna, yidhaa Ilaahu yaanay soo noqonin, Ilaahay aqbali maayo. Idinku duceeya, Xaqiinna ku duceeya in madaxweynahanu idiin soo noqdo, ku duceeya. Idinku raagi maaye, madaxweyne baa dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.